Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdeennii taxanaa inoo ahayd ee dowladdii Cabaasiyiinta. Waxaynuna ku guda jirnay taariikhdii Almutawakil cala Allah. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad ee taariikhdii Almutawakil. Qaybtii horena waxay noogu joogtay maxaabiistii ay isdhaafsadeen muslimiinta iyo Roomaanku gugii 241aad ee hijriga. Maantana waxaynu kasii ambaqaadi doonaa weerarkii ay muslimiinta ku soo qaadeen qowmiyaddii la odhan jiray Beejahu. Haddaba daawadayaal, intaynan muuqaalkeena gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambaanu soo gelin doono, annagana inoogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Qowmiyadda Beejahu waa beel ama isir fac weyn oo geeska Afrika iyo waqooyi bari wax ka degi jiray, welina degta. Waxayna wax ka degaan dalka Suudaan, Eritariya iyo dhulalka la deriska. Waagana waxay deganaayeen dhulka Suudaan, qaybo ka mid a dhulka Xabashida iyo Masar. Isir ahaana waxay isku dhowaayeen faraaciinadii Masar oo waxay galaan Kuush binu Xaam binu Nuux. Midab ahaana waxay u ekaayeen Amxaarada, Suudaanta iyo Soomaalida. Waxayna lahaayeen boqortooyo fac weyn. Dhulkoodana waxaa laga soo qodi jiray macdanta qaaliga ah ee dahabku ka mid yahay. Muslimiinta iyo iyagana xidhiir ganacsi ayaa waagii hore oo dhan dhex mari jiray. Waxayna dadkoodu u badnaayeen xoolo dhaqato, welina waa sidii oo xoolihii ayay dhaqdaan, waana muslimiin, Soomaalida ayayna aada ugu egyihiin. Haddaba waagaas muslimiintii Masar maamulaysay ayay waxay sanad walba siin jireen 400 oo waqiyadood oo dahab ceedhin ah, waxayna u bixin jireen jisye ahaan. Haddaba markii uu Almutawakil calallah talada la wareegay ayay joojiyeen xoolihii jisyada ahaa ee ay muslimiinta siin jireen. Axdigii ay muslimiinta la galeena waa ay jebiyeen oo way ka baxeen. Waxayna dileen dhowr qof oo ka mid ahaa muslimiintii macdanta kala shaqayn jirtay. Haweenkii iyo carruurtiina waa ay kaxaysteen oo addoon ayay ka dhigteen. Xidhiidhkii iyo isu socodkiina waa uu go'ay wakhtigaas. Haddaba amiirkii mu'miniinta oo wakhtigaas ahaa Almutawakil ayaa xogtii gaadhay. Markaas ayuu wuxuu u yeedhay dad war ka haya dhaqankooda iyo dhulkooda. Isla markaasna waxaa loo sheegay inay yihiin dad qalafsan oo reer miyi ah oo xoolo dhaqato u badan, dhulkooduna uu yahay dhul qalafsan oo isugu jira buuro dhaadheer, kaymo iyo lama degaan, dhulkaasoo sida loo galaana ay adag tahay. Isla mar ahaantana ciidankii ku duula haddii aanu wadan saahay xoog leh, markii saahaydu ka dhammaato ayay gacanta ku dhigayaan oo iyadoo aan dagaal lala gelin ayay guusha helayaan. Dhinaca kale waxaa lagula taliyey Mutawakil inaan dowladda dhulkaasi wax qiimo lehi aanay ka soo gelayn ee uu faraha ka qaado. Haddaba markii ay arkeen inaanay muslimiintu ku soo duulayn ayay sii kibreen oo meel walba laga joogi waayey, oo muslimiintii bay kusoo dhiiradeen oo duulaano joogta ayay ku soo qaadeen. Haddaba marka xalalkaa marayo ayaa Mutawakil wuxuu ciidan ku saaray qowmiyaddii Beejaha. Dagaalkaasna wuxuu u xilsaaray sarkaal la odhan jiray Moxamed binu Cabdulaahi, kuna magac dheeraa Qumi. Isla mar ahaantaana guddoomiyihii Masar oo la odhan jiray Cambasa wuxuu Mutawakil amar ku siiyey inuu sarkaalka la yidhaahdo Maxamed binu Cabdulaahi xog ciidan iyo saaxiiba wixii uu heli karayo uu ku xoojiyo. Kadibna sarkaalkaas la odhan jiray Qumi dhulkii qowmiyadda Beejaha ayuu afka saaray, waxaana ku biiray dhammaanba xoogsatadii dahabka ka shaqayn jirtay oo dhulkii ay ka xoogsan jireen laga soo barakiciyey. Wuxuuna ka haystay isagoo walwaalaya ciidan gaadhaya 20,000 oo ay ku jiraan dad iskoodii soo xilqaamay iyo ciidankii rasmiga ahaa ee dowladda. Haddaba markii uu sarkaalkaasi dhulkii ay deganaayeen Beejahu uu soo gaadhay, waxaa ku soo baxay boqorkii qowmiyadda Beejaha oo la odhan jiray Cali Baabaa iyo wiil uu dhalay oo isna la odhan jiray Laciis, waxayna hogaaminayeen ciidan aad u awood badan. Halkaasna labadii ciidan waxaa ku dhex maray dagaal qadhaadh oo aan waxba laysku reeban. Muddo ayaana laysgaraacayay oo laysmari waayey. Ugu dambayna waxaa laga adkaaday ciidankii qowmiyadda Beejaha, waxaana ciidankaas Beejaha la jebiyey bilowgii gugii 241aad ee hijriga. Haddaba jabkaas ka bacdi, boqorkii qowmiyadda Beejaha oo la odhan jiray Cali Baaba wuxuu muslimiinta ka codsaday in dowladdiisii iyo maamulkiisii loo soo celiyo, muslimiintana uu la heshiiyo, jisyo badanna uu siinayo sannad walba. Muddadii 4ta sano ahayd ee jisyadu ku baaqatayna uu wixii ku baaqday oo dhan iska bixinayo. Sarkaalkaas ciidanka watay ee la odhan jiray Qumina codsigaas ayuu ka yeelay, wuxuuna boqorkii qowmiyadda Beejaha iyo wafdi uu hogaaminayay u kaxayay dhanka Ciraaq Si uu la soo shiro amiirkii mu'miniinta ee Almutawakil cala Allah. Taladii dhulka Beejahana waxaa lagaga sii tegey wiilkii uu dhalay boqorkii ee la odhan jiray Laciis, waxayna xaruntii khilaafada gaadheen dhammaadkii gugii 241aad ee hijriga. Markaas ayuu Almutawakil soo dhoweeyey boqorkii qowmiyadda Beejaha. Dabadeedna sarkaalkii dagaalkaas ku soo guulaystay ee la odhan jiray Maxamed binu Cabdilaahi, kuna magac dheeraa Qumi, waxa madax looga dhigay oo loo magacaabay inta u dhaxaysa Masar, Maka iyo dhulka Beejaha. Dabadeedna isaga iyo boqorkii Beejaha ayaa dhulkii ku soo laabtay. Qowmiyadda Beejuhu waagii dambe waa ay wada islaameen oo waxay maanta ka mid yihiin beelaha dega bariga Suudaan, kuwaasoo geela dhaqda, meelo kalena waa ay ku baaheen oo iminka ay degan yihiin. Bal iminkana aynu nimaadno duulaankii Roomaanka. Gugii 241aad ee hijriga waxaa dhulka muslimiinta duulaan ku soo qaaday Roomaanka, waxayna duulaankaas ku soo galeen gobolka Aljaziira, waxayna dagaal ku qaadeen ummaddii tuulooyinka jiidda hore ku nooleed, waxayna qafaasheen dad lagu qiyaasay 10,000 oo qof. Dabadeedna dhulkoodii ayay gadaal ugu laabteen. Isla dhammaadkii sannadkaas ayuu Mutawakil socdaal u baxay, wuxuuna aaday magaalada Dimishiq oo ahayd caasimadii gobolka Shaam. Bishii labaad ee gugii 244aad ee hijriga ayuu Mutawakil soo gaadhay magaalada Dimishiq. Mutawakil intii uu joogay Dimishiq wuxuu abaabulay duulaan Roomaanka lagu saaray. Duulaankaasna waxaa hogaaminayay sarkaalkii la odhan jiray Bugaa, wuxuuna duulaankaas ku soo furtay magaalo la yidhaahdo Sumala. Dabadeedna Almutawakil markuu joogay Dimishiq muddo 2 bilood ah ayuu dib ugu soo laabtay caasimadiisii oo ahayd magaalada Saamiray. Iminkana aynu isla yara eegno geeridii Mutawakil. Gugii 247aad ee hijriga ayaa la dilay amiirkii mu'miniinta ee Mutawakil binu Muctasim. Arrintaasina waxay u dhacday sida tan. Waxaa la sheegay inuu Mutawakil amar ku bixiyey in sarkaalkii Turkiga ahaa ee la odhan jiray Wasiif, oo madaxda dowladdana ka mid ahaa, dhulkii uu ku lahaa gobollada Isfahaan iyo Qum in laga qaado oo lagu wareejiyo wasiirkii la odhan jiray Fatxi binu Khaaqaan. Sidaas baana diiwaanka dowladda la geliyey, shaambadii dowladdana waa lagu dhuftay, waxaana la go'aansaday in hawshaas la fuliyo. Warkaasna waxaa aad uga xumaaday sarkaalkaas la odhan jiray Wasiif. Dhinaca kale, Almutawakil saddex wiil buu dhalay. Wiilashaasoo la kala odhan jiray Moxamed oo naanaystiisu ahayd Muntasir Billaah, wuxuu ahaa dhexal sugaha koowaad. Wiilka labaadna waxaa la odhan jiray Zubayr, naanaystiisuna waxay ahayd Muctas Billaah, wuxuuna ahaa dhexal sugaha labaad. Wiilka saddexaadna waxaa la odhan jiray Ibraahim, naanaystiisuna waxay ahayd Mu'ayad Billaah. Haddaba Almutawakil ayaa wuxuu damcay inuu wiilkiisa Muntasir Billaah ka qaado dhexal sugaha koowaad, kuna bedelo Muctas Billaah oo ahaa wiilkii ka yaraa, uuna ka dhigo dhexal sugaha koowaad. Arrintaasna waxaa ka faa'iidaystay saraakiishii iyo ciidankii dowladda, waxaana jirtay in madaxda iyo saraakiisha dowladdu ay la kala safteen wiilasha dhexal sugayaasha, oo qaybiba ay mid taageerayeen oo doonayeen inay isaga soo saaraan oo kan kale dhaafiyaan. Kala qaybintaas ay saraakiishu ka shaqeeyeen baana qoyskii kala fogaysay oo colaad dhex dhigtay. Haddaba wiilkaas la odhan jiray Muntasir Billah oo isagu ahaa dhexal sugaha koowaad, waxaa taageersanaa saraakiil Turkiya oo ay ka mid ahaayeen sarkaalkii la odhan jiray Bugaa iyo sarkaalkii kale ee la odhan jiray Wasiif oo isagu ahaa ninkii hantidiisa lala wareegay. Isla mar ahaantaasna waxay qorsheeyeen inay dilaan Mutawakil iyo Fatxi binu Khaaqaan oo isna ahaa ninkii lagu wareejiyey hantidii sarkaalkaas la odhan jiray Wasiif. Ugu dambayna Muntasir Bilaah iyo saraakiishii garabkiisa ahayd waxay ku guulaysteen inay habeenkaas dilaan Mutawakil oo hurda, waxaana gacantiisa ku dilay sarkaalkaas la odhan jiray Buugaa, kaasoo fulinaya amarka Muntasir Bilaah oo ahaa wiilkii curad ee Almutawakil oo isagu ka xumaa sidii loo bahdilay oo walaalkiis jagadiisa loogu dhiibay. Saraakiishaas taageeraysay Muntasirna waxay arkayeen in ay meesha ka soo baxeen garab ka soo horjeeda oo amiirkii mu'miniinta kala wareegay, maadaama hantidii sarkaalkaas la odhan jiray Wasiif lagu wareejiyey sarkaal kale. Sidaas bayna ula shaqeeyeen Muntasir Bilaah oo isaguna doonayay inuu dilo aabbihii. Sidaas ayayna ku dileen Almutawakil cala Allah. Dabadeedna waxay dileen wasiirkii la odhan jiray Fatxi Khaaqaan, waxaana dilkii amiirka mu'miniinta ee Almutawakil lagu eedeeyey wasiirkaa la odhan jiray Fatxi Khaaqaan. Muntasir Bilaah oo ahaa wiilkii uu dhalay Mutawakil ayaa ku dooday: "Aabbahay waxaa dilay Fatxi Khaaqaan, aniguna isaga ayaan dilay, Beentaas ayaana suuqa la geliyey. Isla habeenkii bayna wixii shaqaale dowladeed ahaa waxaa amar lagu siiyey inay Muntasir doortaan. Sidaas baana lagu doortay. Hawshana waxaa fuliyey saraakiishii iyo ciidankii Turkiga ahaa oo iyagu qasriga boqorka awood ku lahaa. Mutawakil waxaa la dilay habeen Arbacaa salaadii cishaha kadib, 4tii bisha Shawaal ee gugii 247aad ee Hijriga, wuxuuna talada hayay 14 sano iyo 10 bilood iyo 3 maalmood, sida uu soo weereeyey Ibnu Jariir Atarabi. Wakhtigaas la dilayna da'diisu waxay ahayd 40 jir. Iminkana bal aynu isla yara eegno gunaanadka qisadii Mutawakil waxa uu Ibnu Kasiir ka wariyey. Ibnu Kasiir taariikhdiisa loo yaqaano Albidaaya Wanihaaya ama bilowgii iyo dhammaadkii, bal waxa uu ka qoray Almutawakil ayaynu xoogaa ka soo qaadanaynaa. Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: Mutawakil wuxuu ahaa nin shacabku jecel yahay oo sunnadii ku taagan. Dadka qaar baana ku shabahay inuu sidii Abuubakar yeelay markii uu ummaddii ridowday uu diinta ku soo celinayey, oo wuxuu ahaa ninkii sunnada markale soo nooleeyey markii ay bidcadii diinta ka xoog badatay oo meel walba ku faaftay. Wuxuu ahaa ninkii soo afjaray firqadii shiicada ahayd ee Muctasilada, soona nooleeyey madhabkii ahlu sunnaha ahaa. Dhinaca dulmadiidnimadana Mutawakil wuxuu u dhowaabaa la yidhi Cumar binu Cabdulcasiis, oo dad badan buu xaquuqdii laga duudsiiyey u soo dhiciyey oo dulmigii ka rogay. Kuwii hantida ummadda dhacayna waa tii uu ka soo xereeyey. Haddaba nin la odhan jiray Cumar binu Shaybaan oo reer Xalab ahaana waxaa laga wariyey inuu yidhi: habeenkii Mutawakil la dilay waxaa riyo la igu tusay nin gabay ku sheegaya in iyagoo dulman la dilay Mutawakil iyo wasiirkiisii Fatxi binu Khaaqaan. Kadibna markii uu waagu beriyey baan dadkii u sheegay, dabadeedna waxaana la soo gaadhsiiyey markii dambe inuu habeenkaas geeriyooday Almutawakil. Isla mar ahaantaasna isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: isla bil kadib ayaan waxaan riyo ku arkay Almutawakil isagoo Allaweyne hortaagan. Markaasaan ku idhi: sidee Rabbigaa kuu galay? Markaasuu wuxuu iigu jawaabay: Rabbigay wuu ii dembi dhaafay. Markaasaan weydiiyey: waa maxay sababtu? Markaasuu wuxuu igu yidhi: sunnadii yarayd ee aan soo nooleeyey ayuu Rabbigay iigu dembi dhaafay. Dhowr nin oo kalena isla riyadan oo kale ayay soo wariyeen. Mutawakil wuxuu u dambeeyey boqorradii awoodda lahaa ee dowladdii Cabbaasiyiinta, oo maalintaa la dilay Almutawakil dowladda Cabbaasiyiintu waxay talada haysay muddo dhan 115 sano. Wixii ka dambeeyey waxay taladii iyo awooddii dowladdu gacanta u gashay saraakiishii ciidanka ee Turkiga ahaa, iyagaana qofkii ay rabaan soo xulan jiray, kii ay rabaanna xilka ka qaadi jiray ama dili jiray, oo mid kale oo isla firkii Cabbaasiyiinta ka mid ah ku beddeli jiray. Waayihii dambe oo dhanna marar badan baa waxaa soo bixi jiray khaliifo iyaga inqilaaba oo awooddiisa soo ceshada oo muddo boqor ahaada, dabadeedna iyagaa mar kale awoodda ku soo laaban jiray oo kan xiga xilka ka qaadi jiray. Markii dambena waxaa la sameeyey jago boqorka ka hoosaysa oo suldaan la yidhaahdo. Jagadaasna waxaa maamuli jiray oo loo dhiibi jiray nin Turki ah. Ninkaas ayaana kala wadi jiray howlaha dowladda. Boqorka ama khaliifaduna wuxuu noqon jiray nin la xurmeeyo, kaasoo ahaada astaan qaranka u taagan, dhaqaalihiisana la siiyo. Walaalayaal, maantana halkaa haynoogu joogto. Insha Allahu tacaala haddii Alla idmo halkaa ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Wasalaamu calaykum.